Ma isweydiisa halka ay qabteen wariyayaashii sida gaarka ah uga tilmaamnaa warbaahintii gaarka ahayd ee ka shaqayn jirta Muqdisho, sidoo kalena ay mar ku soo wada biireen qaranka wiilka hooye Xaawo? Maxaa ka reeba Alcadaala halyeeyadii ay qaraxa iyo dilalka gaadmada ah ku dileen argagixisada sida Abkey, Liibaan, Injineer Axmed Shariif, Cabdisataar Hindiyo, Absuge, Maxamed Ibraahim Raage, ilaa walaalkeen Cabdicasiis Afrika, Allah wada naxariiste? Muxuu uga haray saaxiibadii sida Bashiir Gaani, Maxamed Cabdulaahi Xaaji, Cabdimahad Abtidoon, Sagal Saciid iyo kuwo kale oo nolosha qurbaha dani biday? Ma ogtahay Yaxya Cali Faarax, Ma'da Sabaax Muudey, Irshaad Cabdulaahi Kulmiye iyo kuwo kale oo ilaa 2009-kii soo jooga wasaaradda in maanta ay yihiin kuwa ugu liita ee dowladnimada Soomaaliya u shaqeeyo, halkii ay ahayd in abaal iyo darajo ay ka helaan qarankooda? Ma og tahay in jiingadaha Allaahida ee madaxtooyada dhex seexdaan sannadka 2024 si la mida sannaddii 2009-kii? Mise kuu sheegay in dan dhaqaale ay ku qasabtay iyo baqdin ay farqaha ugu jiraan maskan ilaa ay u dhogor eg yihiin maanta koox dhimir kala? Ha hilmaamin jiilkii dambe sida Maxamed Deeq Cabdi, Cabdirasaaq Gaalkacyo, Ibraahim Maxamed Geedi, Ismaan Aadan, Cabdulaahi Warsame iyo kuwo kale in ay maanta dhex jiifaan Beledweyne ilaa iyo Gaalkacyo, iyagoo aan haysan har ay uga gambadaan argagixisada ay u takanoobeen. Kama tegin walaalaha iyo carruurtii beddela weriyaashii u shahiiday qaranka inaysan wax xuquuq ah ku lahayn wasaaradda, tii oo ay u dheer tahay cadaawadda argagixisada. Haddaba ogow in Alcadaala yahay mid ka mida milyaneerada aysan xisaabta dawladda qaban. Ma ka war haysaa inuu jira Cadaalo guri jayga eeraboorka deggan leh? Mise aragti Cadaalo oo Howlwadaag qayb uga gadan tahay filooyin isa saaran iyo ka soo horjeedka degmada Warta Nabadda ee Kiswardhiigley? Mana moogin xitaa weriyaha hadda hantida intaas la eg filooyin uga dhisayo Bangaani, Nairobi. Ma Cadaalo oo V8 iyo Toyota Proace ku beddelaya si maalinla ah, mise hantiilaha sataleedka VOA-da iyo Hiil Walaal tubooyinkeeda iska dhuuqayo ilaa maanta, tii oo ay u dheertahay barnaamijyada gaarka ee dhaqaalaha looga helo deeq bixiyayaal ay ugu tun weyn tahay Maraykanka iyo safaarado ay kow ka tahay Ingiriiska? Aan idiin tartiibiyo bilowga milqan ee ay la kowsatay wasaaradda warfaafinta iyo warbaahintii looga rajada qabay jihaynta iyo wacyigelinta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala waxaa ku qoran dukumiintigiisa aqoonsiga inuu dhashay 1984-tii, waxa uuna ka mid ahaa weriyaal aan lagu sheegin waxbarasho nidaami ah, marka laga reebo mar dhoweed in la arkay isagoo ay u shidan tahay inuu kula daartay qalinjabin ka jirtay Plasma. Waxa uu ka mid ahaa sagaal weriye oo iska diiday amaradii argagixisada ee u soo galay dowladda kadib markii haldoorkii warbaahinta xilligaasi ay argagixisada ka takhalluseen 2009-kii waaye. Xilligaasi Raadiyo Muqdisho oo jirta waxaa ka shaqayn jiray ilaa 37 shaqaale, laakiin wasiirkii xilligaasi ayaa awood siiyey kooxda cusub ee ka biyadiidanaa argagixisada, waxaana isla xilligaasi Alcadaala la siiyey tafaftire. Nasiib xumo, waxaa xadhigga laga jaray dilka wariyaasha dowladda u shaqeeyo. Wakhtigaasi ayaa Allah sabab uu uga dhigay Sheekh Nuur Abkay dhimashadiisa khawaarijta, waana bilowga silsilado dabarjar ah oo u bilowda wariyaasha dowladda. Koox wariyayaal ah ayaa isaga casriyeen jira hooyooyinka. Qaraxyo ismiidaamin ah ayaa qabsada galabgalab Sebtembar 2012-kii 20-keedii. Wariyayaashii ku tega waxaa ka mid ahaa qaraxaasi Allaha wada naxariistay Liibaan Cali Nuur iyo Cabdisataar Daahir Sabriye oo lafdhabar muhiim u ahaa wasaaradda warfaafinta. Maalin kadib qaraxaasi, Xasan Yuusuf Absuga ayaa la dilay ka hor dhowr maalin uun markii uu wasaaradda uga tegay cadaadis uu saaray Alcadaala oo markaasi ahaa madaxa warbaahinta. Waa silsiladaha hagardaamooyin guulaystay oo u dambaysay markii uu u xuubsiibtay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, waana markaasi markii uu si buuxda isku fidiyey ayna u noqotay maalin kama dambaysa ah oo aysan jirin cid kula xifaaltanto hagarta iyo xigsiimo xagga xafiisyada dowladda ah. Waxaana xilligaasi nolosha lagu gilgilay Cabdirasaaq Yuusuf Bahlaawi oo qarax lala beegsada Julaay 4-teedii 2017-kii, kadib markii uu ka ritay xilkii agaasimaha guud. Si kasta oo loogu cudur daari lahaa jilliinkiisa iyo iska yeelyeeliddiisa oo adeegidda qaranka, ma jirta meel uu kula wadaaga hay'adaha amniga khatarta uu leeyahay abtigiis, ku-xigeenka madaxa ismiidaamiyayaasha khawaarijta, Yaxya Axmed Maxamuud Yaxya Buur, oo sidoo kale Al-Shabaab ku dhexla magacyo ay ka mid yihiin Zakariya iyo Mawliid. Ogow, Yaxya waa tiir muhiim u ah sharwadayaasha argagixisada. Qiyaas ninkii ku guulaystay isagoo agaasimo waaxyeed ah inuu lunsado dhaqaale lacageed oo loogu talagalo horumarinta wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONNA oo ay ku caawiso dowladda Jayna, half milyan dollar Maraykanka ah. Ninkii agabkii warbaahinta ka furtay Raadiyo Kulmiye.
Ninkii isagoo aan saaxada siyaasadeed imaan ka dhisay fillooyin Howlwadaag iyo Wardhiigley. Waxa uu iibiyey dhul ay lahayd wasaaradda, waxa uu sarriftay gunnooyin, shidaal iyo shaqshaq kale oo tiro badan. Waxaa hadda albaabada u xiran jika wasaaradda lahayd 90 cisho uun, laakiin caan uga ah wasaaradda dhexdeeda magaca Walalac. Aan ku kala meeleeyo xisaabka dukumiinti ee soo maray intii aan isku howlay kashifaadda dhagartan. Muddo 10 sana ah ka badan, qasnada dowladda bil walbaahi waxaa laga bixiyey 55,000 oo dollarka Maraykanka. Ujeedka waa satarlayd, laakiin lacagtaasi muwaadin Hindi ah iyo Alcadaala ayaa kala tuurto, waana xujo hortaale hay'adaha ay qusayso. VOA oo si maqal iyo muuqaal ah ku dhex martay SNTV iyo Radio Muqdisho waxaa sanad walba ee ogoshaha 150,000 oo dollarka Maraykanka ah. Laakiin wasaaradda maaliyadda ma aada xisaabtaasi. Hiil Walaala, ATMIS ama AMISOM oo baahinadooda lagu helo kumanaan dollar laguma biiriyo dakhliga dowladda, hase ahaatee jeebka saaxiibkeen ayay ku jirtaa. Waxaa intaasi dheer barnaamijyada gaarka ah sida Samawade oo uu Maraykanka ku bixiyo kumanaan toddobaadkiisiiba saddex jeer, sida ku cad lifaaqa 20,000 oo dollarka Maraykanka ah. Hantida gaarka ee wasiirka waxa uu ka tacbay sanduuq dhaqaale oo taageero u ahaa wasaaradda. Socodsiinta wasaaradda oo maanta kaamirada iyo mikrofonka uu si gaara u leeyahay wariyaha ama kaamiramaanka, agabka xarunta oo ay ku deeqeen dowlado. Laakiin milkiyadda shakhsiya ee wasiirka waxaa lagu furi karaa xarumo warbaahineed oo u dan ah qaranka, cidise ma xisaabiso tafaafulnimadiisa darteed. Hadda waxaa la joogaa xilligii laga furi lahaa dabarka wiilasha iyo gabdhaha ku dulman wasaaradda. Waa xilligii isla xisaabtanka iyo ka xisaabidda xaqa masaakiinta midka kan. Waa xilli madaxda dalka ay wasaaradda soo farageli lahaayeen si la isugu dul hayo dadka, hoggaanna ay ugu noqon lahaayeen inta ugu tayada wanaagsan. Haddase midba kan uu ka liito ayaana laku dul hayaa. Maxaa xigo?